Hadhimo sharafeedan uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku maamusay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ujeedadiisa ugu weyn ay ahayd sii wadida wada shaqayntii fiicnayd ee markii horeba u dhexaysay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, maadaama uu aqalka golaha wakiilada ee Somaliland iyo weliba xukuumaddu ay wada shaqaynteedu ay tahay mid muhiima, islamarkaana aanay kala maarmin karin. Qadasharaftan uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku maamusay aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinayay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland oo ay hogaaminayaan shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeediyey qadasharafta uu ku maamusay aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu u soo jeediyey xildhibaanada golaha wakiilada sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta u dhaxaysa xukuumadda iyo golaha wakiilada ee Somaliland.
Maanta qadadeennu waxay ahayd uun inaynu kulanno oo iscasuumno oo is aragno, waayo waxaynu nahay laba hay-adood oo dalka xil weyn u wada haya oo isku sidkan oo aanu midna midka kale la'aantii dhaqaaqayn. Markaa wuxuuna doonayaa inaynu xidhiirkeennana wanaajinno, inkastuu aad iyo aad u wanaagsanaa intan aynu wada shaqaynaynay, inaynu sii wanaajinno. Xagga iyaga ixtiraam iyo wada shaqayn wanaagsan iyo qadarin baa taala. Aad iyo aad baa u mahadsantihin sida mugale uga soo qayb gasheen, waanu idin soo dhaweynaynaa. Wada shaqayn wanaagsanna waan rajaynaya haddii Alla idhaahdo, si aynu qarankeena ugu shaqeyno. Waa mahadsantihin.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.